Su'aal ku weydiinaya Abu Dijana, inta noloshaada deganeeday iyo markii family problem ka dhacay labadaba, tilaab aa qaaday oo khalada ma jirta oo isleedahay inaa maanta booskan istaagto ama dib u dhacaa samaysid adiga qayb baa ka aheed, ma jirtaa? Mise mir walba waxaa leedahay waa liiga qaldanaay, aniga tilaabtan qaaday mise saxa aheed? Ma jirtaa mid aa qaaday as leedahay alile taas baa aa qaladeeda amba fudeed kaaga dhacday amba waay aragnimo la'aan?
Aniga Of course, aniga bini aadana, malaa'ig ma yihi, waa khaldami karaa, laakiin waxaan kuu sheegaa everything oo ilmahaas ani I don't care her iyadu naag waayani nina ahay, adult baana, waa kala tegi karnaa. Wax remorse iyada uma haya aniga, wax naxariisan u haya mala aniga inaan kala tagno, laakiin ilmahayga naxariisan u hayaa, ilmahayga nolol helaana rabay, inooda mustaqbal inay helaana rabay. Xataa macnaha intaan jooga Soomaaliya waa codsaday inaan hal hal sano xataa qaar aan haayo, si qaar laga sheeganaya jirto. Shan wiila meesha joogto, it's not easy. Si aan dhahay hal sano aan kuusoo haayo, kuusoo celina, haddana mid kale isi kuusoo celina, you understand? Waxaasoo negotiation aan galay anoo xataa ka maqan caradii, fahanti? Mid walbana way block garaynays ama waxaan shaya dintana block garaynaya. Waxay leedahay aniga keliya go'aan ma gaari kara, waxaana go'aan iisoo gaari aan la soo tashanaa. Waxaan maa marka danta ilmaha a yeelaya ma yeelayaan.
Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay
Duurka ha galo, duurka ha galo, ha gaaloobo, drug dealer ha noqdo, intuu kan u tegi lahay.
Marka waxay ka dhigan tahay tilaab kasta aa qaadid midaa maanta ka shalaynaysa ma waxaa aaminsan tahay inaa ku saxnay?
Ani Marna ma shalaynayay. I believe every step aan qaaday inaan wadada saxda u qaaday oo weliba dhulka isdhigay oo negotiate gareeyey. Markii ugu dambeysay ilmahaas labaa la yiri waa lagu siinaa, Toronto imaa waa la yiri, labada waaweyn wiilasha lagu siinaa. Waxaan dhahay maarijaani isu dirtiin, ay waa lagu soo diraa la yiri. Iyagaa la hadlay, iyagaaba diidaba. Waxaan dhahay ilmahan 12 years, 13 years wax ma diidi karaane. Annagaa u talinee, adigaa kaa soo baxdo, aabboodan sii bas. Diyaarad la saara amaana waa soo wada ama diyaaraan soo saara aan dhahay. Ma lahan wax iyaga go'aan ay leeyihiin ma jiro. They playing game. Marka dambe waxaa la yidhi, "You know what, why don't you come over to Toronto? Toronto ma imaadtaa," la yidhi, markaasaa lagu siinaa guri bagaa kiraysid Toronto, labadii wiil lagu siinaa. Is that right? Okay, I'm coming, aan dhahay marka. Toronto aan imid. Guri aan xaafadooda ka fogeyn, masaajid Salaaxudiin agtiisaan guri kasoo kireystay. One bedroom aan soo kireeyey. Labadin laidin siinaa keenaa la yidhi, fadhiyaa ka horeeya la yidhi. Naagtan qariban oo waalan, yeah, let me show you. Midaan baa negotiation kasta iyo meel kasta taagan. Kafeegi waa negotiate gareyna, waxay tiri, "You give us 70K, you know lacagta lagu leeyahay almost close 200," way tiri. Lacagtaasaa soo baabi'inaynaa, kiiskaan soo xiraynaa, labada wiil waa lagu siinaa, laakiin 70K yaa miiska noo saaray.
Iyataa marka ayada habaryarta miya? Habaryar waay.
Habareerteeda, gabadha ilmaha habareertood waaye, gabadha la dhashtay xaaskay ka weyntahay, ex ka weyntahay. Ayaan Maxamed Meerna la yidhahdaa gabadhan. Idil Maxamed Meerna la yidhahdaa.
Marka maamulka guud iyadaa kor ka haysa markay ka dhigan tahay.
Iyadaa Hadlaysaa ku dhahay, tana maba hadlayso, waa aamusan tahay. Naagtan aan wada hadalnay, maxaa adiga rabtaa aan leeyahay? Kaasi leedahay anaa u hadlaya fahiyinkeeda waa niyo mila hadlaya masoo kaa kaca mar waa kula hadla kula raala sugu raala raala leeyahay. Haye, 70K bixiyay tiri, kiiska dhan waa soo xiraynaa, maxkamadda faaraha dhan waa baabi'inaynaa, laakiin 70K noo taag, wiilashana waa lagu siinaa, gurigaa aa sheegtay la deg. 70,000 maxaa lagu sameynaa dhahay marka tan keeno. Waxay tiri ilmaha guri waxaa Boorama looga dhisaa, loo gadaa, waxa kalena akoona loo gelinaa, markay waxbarasho u baahdaan si hadhow looga bixiyo iyaga maskar oo lacagta.
Faragelin qaabanay kugu samaysa naagtan, waa faragelin shisheeyaa la dhihi karaa.
Hold on second, adi hold on second. Wallaahi oo billahi oo tala inaan hadal kalaam beena ka sheegin, rab ilaah baa iga sarreeya. Waxaan dhahay 70 iyo lacagtaa sheegaysin ma haye, aniga hadda Afrika imid waa ogtihiine, laakiin waa shaqo galaahe, waxa macquula maan ka wada hadalno? Maya dheheen. Waaya, 50 aan bixinaa aan dhahay, 50-kana 12 months aan ku bixinaa, every month u qaybiya, waxay noqotay 3,000, 4,000, fartan idinka saaraa. Markaasaa la yidhi, no, up front cash aa bixine. Midaan dambe oo 50 kuna markhaatiyaal ay lahayd, rag badanaa markhaatiyaal ka ahaa, ehelkeeda, hooyadeed, walaalaheeda markhaatiyaal ka ahaa, ballan oo lagu qabtay guri cidaha ah waay.
Anigana dad iga socdeen, iga socdeen. 50K aa bixi la yidhi. Weliba rag saaxiiba aanoo meesha fadhiya waxaa la yidhi, kuwaana xawlaad haayee kasii qaado, iyaga bishi siiyaa la yidhi, annagana cashkana siiyaan. Kaasaan dhahay, ani deen maa igu leedihin idinka? Inaad deen ku leedihiin maanta oo kuleetiga haystiin maa ahay ani.
May.
Maxay tahay 50,000 bixi si ilmo u haystid?
Waxaan ku weydiinaa, ilmaha qaar ma jiro miyaa oo qaan gaareen oo iyaga go-aankiis kale inay kula soo xiriiraan in kale?
Mar hadda baan kaa doosaade.
May, xilligaas oo contract lagu hordhigaa ma jirin.
Xilligaas Hal gabaraa waxay ahayd 15. Qoftaas qof xora oo waa kasoo guurtay, iga dhogsatay, aniga isoo guurtay qoftaas, laakiin anaa celiyey.
Okay, hadda waqti badan maadaama kasoo wareegatay, ciyaalkii waaweynaadeen, iyaga go-aankiis kale, xiriirkiina waa sidee?
Ilmaha gabadha weyn maahana, lixda kale waa xiriirnaa, xiriirkeena caadi waaye. De way macnaha dee aan kala hadlayo, macnaha mayga cararaan ku tagta kale waa diiday xiriir, gabadha weyn xiriir waa diiday. Anigana marka maadaama xiriir ay diiday waa iska dhaafa, ma dhibin. Afaraha igala baxay, tiri banaankaas iga marnayo hadaa ilaahay taqaan waayaana banaanka maraa, dhib malaha. Here and there email uu diri jiray, laakiin way diiday inaan wada hadalno. So anigana meesha ma joogin. Communication maadaama ay diiday, maxaa la samayn karaa? Dadaan u diray, dadka aan u dirayna waxba waa kasoo keeni waayeen. So hido aan dhahay qoftaas. Waxaa kuu soo haray ilmihii kale. Ilmaha kale waa ogtahay, ilmihii waxaa lagu sameeyey qashinaa lagu shubay, balaayaa lagu shubay, qof walba waa xiran yahay, ciilow qabaa waaye. Marka raggii waaweynaay xoogaa markay magac soo qaadeen, waxay bilaabeen inay hawl waa waca taleefon midaan la mugtahay, kii kale waa dhuumanaa, iskuul isku xiraa ama qol kalu gelaa, maba arkaysid. Ama taleefonkaa soo wacay, naagta waa kugu diminaya taleefonka. Weekdays ma soo wici kartay tiri, weekendiyaa soo wacaysaa. Weekend markaan soo wacana ama waa igu dimine ama canug yaraa lii dhiibaa, canug yar taleefonka intuu haayo, kuwii kale waa kala cararayaan. Basically relationship wuxuu ahaa one way uu ahaa, ilaa maantana one waygaas leh waay. Iyagoo waa weyn oo dhowr 20 jiro ah, one way relationship waa aniga lala xiriiro, iyaga inuu xiriir ka imaado oo Aabanimo iyo waalid iyo aniga iska dhaaf, xataa dad adeerayaalaa joogo, eedayaalaa joogo, you know what I mean?
Ma jiro.
Dadaa aniga weliga yaraa joogo Canada oo u tago, oo aadi jiray, ciidaha lacag u diri jiray, xiriir ku samey. Fiiri, ciid kasta inuu asaga lacag u diro, and they don't want to communicate with him. Toronto imaana, meeshaan imaanaya, Rajaan ka imaanaya, Toronto imaana, inuu la xiriiro rabaa, waa idin arkaa uu leeyahay, waa la dhudhuumana.
Waxaa laga yaabaa ciyaalka maadaama kasoo maqan tahay maskixiin in loo bedelo, waxyaabo badan looga
Of course waa la bedelay. See u hadlayaan. Ana hadda nina isoo weeraray, ninka weyn, nin ku xigaa isoo weeraray, dagaal igu bilaabay, buuq igu bilaabay, la isticmaalayay. Kii kalaan dhahay waxaan qabo, isagana macnaha maaragtay somehow waxaan arkay inuu flip flip sameynaayo. Waxaan dhahay, wax midii sheegaa, iyaga la softaan dhahay, no, aniga ciddaan waa iska celinaan dhahay, ciddaan 13 sanaan ka aamusnaa. Anigii hadda waxay rabaan inay ii yeeriyaan social media ka bax, wiilkan yarka ha caawinin, muxuu ahay maar saan yeel, saan yeel. Dadkii waxa ogaa sameeyey oo criminalska baa maanta ani waxay rabaan inay ii yeeriyaan waxaan sameyn lahaa nolosheyda. Yaa siiyey? Goormay awooddaas heleen ani ay iigu sheegaan? Ilmahanay waaleen, aniga inay wax ii sheegaan oo waalidkay ila soo xiriiraan, habarti gabadha dhashay ee dhahdo, wiilkan la hadla, hala qabto. I'm freaking 55 years. Adma wax ii sheegay aniga waxaan samayn lahaa ma ii sheegay? Tan aa dhashay maa u sheegtay oo dhex fadhida meeshaan? Doqonta aa dhashay oo social media dhex taagan, wax xigmadan aanan ka haynin, maa u sheegtid oo ilmihii ay ku naceen? Ilmana gacan kuma haayaan. Ilmihii laba hadda gacantooda ka baxday, kuwo kale waa kasii socdaan. Wax ay ilmo gacan ku hayaan male. Iyadii waa iska xanuunsan tahay oo depressed bay meesha ku noqotay. Waa ka tegay. Maxay depressed u noqotay hadda? Why she is sick? Maxay la xanuunsan tahay? Wheelchair iska noqotay almost. Why u noqotay? Midaan waalan kansar baa ku dhacay, habaar baa ku dhacay, ilmaha habaarkooda ku dhacay, habaarkeyga ku dhacay, Ilaah baa ka soo saaray. Waa naag Ilaahay wax siinin oo gablan ah, mukulaal bay haysataa. Gabar Soomaaliyeed ee canugii dhashay kasoo xoogtay, maxkamaday la fuushay, canugay ka qaadatay, canug gabar kale ee dhashay leedahay bay ka haysataa. Ilaah baan kugu dhaarshay, bal fiiri, canug gabar kale Soomaaliyeed oo u oynayso bay maxkamad intee la fuushay ee ka haysataa, ay leedahay naagtaas waa naag aan fiicnayn oo xun, Anaa wiilkan haysanaya. Inkaar qabto waa la isku shubaa minada, ma isku shubti wax dhashid. Cic alla kaama siiyey. War aamiin idhaha iyo aamiin idhaha. Ibliistaanaan haystaa reer dhan oo dhisnaa oo Toronto laga yaqaano, dadka lagu daydaan ka mid ahayn. Ishana gasho waa tanaa. Inkaar Allah ku ridee. War aamiin dhaha. Ilaahay meel xun ha ku ridee. Waa baaba'da, jirkeeda waa dhadhacay hadda, timihii waa ka dhaceen, jir waa ka dhacay, kansar baa ku dhacay, shaqadii waa laga soo celiyey, kansarkeeda laga cabsaday. Hadda taxi driver waay, ka waran taxi driver. Ilaahay meel xun ku dhig, meel xun aan dhigtee. Waa haddaan islaam nahay oo xalaal nahay, meel xun alla ku dhig adduunka, aakhirna Ilaahu meel ka daran ku geey. Ramadaan waaye, aamiinkii u kaalmee.
May xaqaaga Ilaahay ha kuusoo maaragtay ifbixiyo, ha loo duceeyo inuu xaqiisa helo.
Abeed Alxamdulilah, halkaan iigu yimid 2016, hal bil iyo xoogaa gurigay ila joogay. Alxamdulilah, dhowr 3 sano ka hor uu dhintay, alla raxm. Tacsidiisi alxamdulilah waa ka qayb galnay si sharaf karaamo leh, fahmino. Alxamdulilah, xiriir fiican aan lahayn. Ilmaha uu dhalay xiriir fiican aan leenahay oo joogo Boorame oo asaga dhalay, dad xiriir lahanahay. Intuu noolaay aabbahay iyo hooyaday xiriir fiicanay lahaayeen, dad saas isku ahaan ahayn maaragta. Alxamdulilah, waxaan sheegaya aabahay wixii ka soo haray oo kuwaasaa. Ani dadka wax kama sheegaay, reer Boorame waxba kama sheegaay, qabiil ahaan wax uguma sheegaay, laakiin iyagaa liito. Inay liitaanna Toronto waa laga yaqaanaa, Gudabiirsi way ka yaqaanaan, laftay ka yihiinoo hoose waa naqaanaa, dama sheegayay, way yaqaanaan. Ciddaasa waraan ragaan u tagnay reer Gudabiirsi, war kaale waxna qabta, war Ilaahay mataqaani, war kaale. Kuwaas alle dad loo gala maba ahaba. Naagtaas iyo gabdhaheeda annaga uma galnaa lagu leeyahay. Hadda habartii waa garoob, tan waa garoob, tii ilmahaysa waa garoob, tii ka yareed waa garoob. Afaray garoob ku yihiin ay isfiirsadaan, guri gudaha joogaan. Hadda maxaa la faa'iideeyey? Haddiise xataa la kala tago, dad waa kala tagaane, maxaa ilmaha loo dhibaateynaa oo waalidka loogu diiday? Hadda fiiri, wiil caddaan oo Maraykana baa gabadha ka yar mid ani aan qabay, saddex gabdhood u dhashay. Saddexdii gabdhood waa loo diiday ninkii. Isla markay soo tuureenna gabar Soomaaliya dhab intay tiri ay xaraystay. Waa 2012 ilaa hadda u xaraysan yahay. Maxaa kasoo wareegtay? 13 years. Ilmay u dhashay. Gabadhiisii weyneed baa hadda la guursaday samarka. Waa wiilkaas gabadhiisii weyneed aad u jeceshay aabaheed gabadhaas. Waa Maraykan, wiilkan ku sheegay caddaan Maraykan waay. Tan hadda nin caddaan iyo madow ay Maraykan ku guursatay, afar dhowr bilood ay aad aaday, waa lasoo tuuray. Wax ajnabi lama heshii karto, Soomaali lama heshii karto. Waa taasaa inkaaraa ku dhacday. Annaga Ilaahana barakeeyey. Hal gabar baa sideed ii dhashay. Aniga hadda ilaashood iyaga sideedaa gabar ii dhashay. Hal xab Ilaahay waa u saqiiriyey, complication kaga dhacay. Toddobadina hadda alxamdulillah waa ii haysaa, gabar kalena gabar ii haysaa. Yaa ciil qabo? Ninkii ciil qabo cadaabta gal, cadaabta gal. Smirj sakiin tobas lakh aan dhihi jira aniga. Lamis waa seexatay miyaa saxaabe?
Abudujaana faniyaa tahay.
Wiilkiisa maa dhalay gabadha?
Yaa?
Wiilkiisi baa dhalay miya?
Maxaa tiri?
Ma wiilkiisi baa dhalay?
Maya, gabadhiisaa dhashay, Safiya Cali Jawhara dhashay. Gabadha ina Maxaa Meerana waan ku dhahay. Gabadha waa ina Maxamed Meerane, hooyadeedna waa ina Cali Jawhar waaye.
Dee faamil barakaysan baad markaa u gashay. Dhibaatada xagee ka jirtaa markaa?
Reer Cali Jowhar lixay ku joogeen Kanadaan ku dhahay. Lixdaas afaraa kiisa gasho, waxna waa ka qabo waaye. Warniyow, warniyow, iga dhamaaw. Warniyow, ninkaan dhalayow, iga dhamaaw. War ninkaan dhalayow, haddaa Ilaahay taqaanid, iga dhamaaw niyo. War dad baan isaysanaa niyo, arrinteena ka bax niyo. Ninaan dhala liisoo dirooya niyo, yaa iga qabto?
Ma wiilkaagiiba?
Haa, iga dhamaaw aan ka lahay. Maxaa arrintan dhex geli? Wiil baa tahay, canug la dhalaa tahay.
Ka dhex bax dhexdeen, yaan lagu soo dirdirin. Waa ogay lagu soo dirdiri waayaan. Ma iskeenaan iyaga iskeenaan. Hadda challenge yaan u hayaa, iskeenaan haddii wax isku hayaan. Hadda hadalka waa joojiyey. Waxaa waaye beri Allahna gaarsiiyo qaybta kale. War bisha dhan waa soconaa. Aniga waxaan hayaa fiidiyooyo, waraaqahana hadda beri meeshaana soo saaraa, waraaqahan laga oynooyo. Sheekh Cabdiraxmaan.
Abu Dujaana.
Cabdiraxmaan, codkaa waa gaabeen saaxiib, maxaa caawa? Bas aniga waa niya.
Maye, hadda may maqashaa?
Hadda ku maqlaa, xoogaa dheeree laakiin codka.
Iyo xilli dambe weeye. Waxaan ku yidhi, hadda may maqashaa?
Aha, wallahi 3:30 tahay. Ana waqtiga aan siiyey waa iga dhamaado, waa inaan suxuur doonto waa.
Waniyow, hawshan had imikaad inoo sheegayso somaad arag. Dee iyadu ehel bay leedahay. Reerkaad sheegaysa laftigoogu dee waa reer magaclo ahludiin ah. Marka sheekadu meel bay iska qaban laadahay. Dadkii ehelkii waaweynaa dee Boormay jooga.
Canugaygaa ninkaan ka dhex arkay aniga. Canugayga naagta dayacday ee duur ku dirta oo xabsi ku jiro baa ii muuqday. Canugaa bannaanka yaala aan u dagaalamaya, wax kale uma dagaalamay, asagaa ka dhex arkay. Can you believe in dagaal liigu soo qaaday? Bil iyo barka horaan ka hadlaa arrinta markay hod ahayd, dagaal liigu soo qaaday, ilmaha liigu soo diray. Iyagaa waxay dhaheen ninkaan social media ka baxo, ilaan waxay ka cabsanayaan ninkan amuu wiilka markuu ka baxo idinka idinku xijiyaa. Ilaaha keena ka warne, iyadoo Ramadaana weliba waa idinku cibaadaysanaya ka warne, idinkaaba idinku cibaadaysanaa ka warne. 30-ka beriyan weli idinku cibaadaysanaa, maalin iyo habeen, maalin iyo habeen waa wadaa. Ha, maalin iyo habeen haddaan wadi waayo oo ayaabi weyseen, 30-ka maalmoodaan wadaa ilaa aan indhaha dadka biyey keenaane ee dhiig ka keentaan dhiig. Sababtoo ummad badan ba waxaa isku tustaa inaa wax fiican tihiin, laakiin evil inaad tihiin aan tusa aniga. Video haya, you know inaan video ka hayo, you know that inaan video hayo. I was recording you ilaa Regina oo ku record gareynayo. I was recording you. You know that inaan telephone haysi jiray oo dhihi jirtay, "Waraa, maxaa record garaynaysaa?" Waa record garaynaya. Intaan ku baryaayay, intaan ku dhahay waa ku baryaa, ilmaha maaragtay saan ha samaynin, waa ku baryaa, hay dhibaataynin, waa ku baryaa, waxa artaan ku siinaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa aan ku dhahay, waa ku record garaynaya. I have all that recording. Ilmaha hadda iskibrinaayana I have recorded. They know I have recorded. Iyagoo oynaya, "Aabba naga tegin, aabba noo soo noqo, aabba naga tegin." Haba oynayseen shalay. What changed today? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Aabbihii aabbahaas mihi miya? Aabba kale maa noqday? Waa naqaanaa wax oo la corrupt gareeyey oo la wasaqeeyey, waa naqaanaa, no problem. Laakiin maantay waa maalintii aa go'aan qaada lahayd. Waxba ha baryootamin, nin baa Alla kaa dhiga, 25 years aad tahay. Ka dhex bax naagahan, orod guri kirayso, waa shaqaystaa horyaa. Guriga dowladda qashinka ka tag horyaa. Live, have a life. Waxaan ka dhex bax diseaseka. Ilmahaasna waxaa wada karta wada waryaa, hadaa wax tahay waaye. Haddaadan waxayna ku dhex jir naagaha nagaamus doqonyo. I remember, oh, here we go. Fiirs meeshaan marka. Waxay tiri, how to protect ourselves from the other kids. Ilmihii qaraabada ay leedahay ayaan iska ilaalinaynay. I remember wanting to protect you guys. Iyada dhays mid hadaa sheegay mugtahay. Iyada dhays gab labada gabdho waxay anaa idin protect gareyna when I was scared myself. Marka aniga isku cabsaday. Waxa laga cabsanayo waa dad qaraabo la ah oo ay ku dhex nool yihiin waay oo loo keenay. Waxaan say disease u tahay waa 4, 5, 6 years jiraan. Ka war waxay leedahay, ka war waxaas ay sheegayso, shaydaannimada sheegayso. That's why I told you, waxaan u malaynayaa naagtan inay naagta wax ku samaysay. "You were younger than me," ay tiri. Fiir, yow sheegay Of course she was younger than you. You were younger than me, but I think you remember the experience just the same, just the same. Sida aniga waxaa noo xasuustaa dhowsa, laakiin you were younger than me. 2 sano kala weyn, 2 sano bes. The years of learning stability, dad coming around to Aye's house drunk. Fuck. Look how aabeed si caynayso. Hadduu xataa cabsanaya, yaa sheeg dhahay, tan maa sheeg dhahay. See? The dad coming around to Aye's house drunk. Mom not being there. Feeling ashamed of him and what everyone was seeing, being afraid all the time. Even in our sleeps. Here you go! What did I tell you? What did I tell you guys? Naagtan, naagta waxbay ku soo samaysay. I told you before. Tanna naagtan waa ka fikirtaa, tanna waa ka fikirtaa, waa isjecel yihiin. Maxay isku jeclaadeen? Waxbay kusoo samaysay markay yareen. Even in our sleeps, ay tiri. Markaan jiifno xataa waa cabsanayni. You know why I think? You know why I think? You know why? You know why? Why cabsanayni? You know why? She's evil. I have to remind you of these things. Fiiriya, fiiri, fiiri waxay u samaynaysa. Maxaa waxaan keenay meesha hadda? I have to remind you of these things because these are what kids with zero mother to care for them go through. Ilma aan hooyadeed u joog, iyaga hooyadeed ma joogin. Yaa hooyadeed ka waday? Ama hooyadeed ka waday? Hataa hooyalaan ahayd, maana hooyalaan ku dhigay. Maxaa hooyadaa kaa waday? I will bring why hooyadood igu tagtay. Sababtaan sheegi doonaa, anaa sheegi doonaa. Waxay noqon doontaa session. Why? Because habarta iyadaa isoo gashay. I used to respect mother. Magacaaga ma sheegaya hadda, weli weli ma sheegaya magaca, laakiin hooyada gabadhaa dhashay respect yaan u haya, laakiin waa evil iidan. Leenka gurcasiy, sorry, you are evil. Inaa evil tahana anaa ku tusinaya, because anaa isoo gashay. Maxay isoo gashay aniga? Anaa kusoo raadsanay. Gabadhaadaa soo diri kartid, ilmahaa soo diri kartid, laakiin maxaa usoo raacday? Adaa yidhi Cabdiqafaara ka baxo, waxaan ilmaha safetygooda khatar galayo. Hadda safetygooda khatar ha gala marka. Okay, now things are out there. Waxaa ka cabsanaysa waa kan hadday imaadeen. Maxaa kuu diiday? Qof weynaad tahay, toos anina ii soo abaarto oo waxaan aa xallisato. Waxa aad dhiiqayseen oo hallayseen ma xallisid? Qof weynaad tahay. Haddaada xallinayna, dagaala ii soo aaday, adkayso, waa iskaa dhicina aniga, waa iskaa dhicina aniga. Ani ma ku soo aadin, adaa i soo aaday. Waxaa tiri Cabdiqafaar habareetee intaa u timid baa waxaa ku tiri wiilkaaga la hadal, ha ka baxo social media, waayo ilmihii buu risk gelinayaa. Nin oo khataro wataa, wiil yaroo khataro wataa ku tiri, wiilkan oo wata iyo hawshan iyo social mediahan ilmihii safetygooda khataray galaya. War ilmo Canada joog, reer Canadow iyo Abudujaana Cabdiqafaar oo meeshan ku jiro social mediahan oo hooyadii ilmaha dhasha 10 san laga bixilaya social media. Aniga waxaa lii soo aaday wiilka hadda la dagaalamayo, hooyadiis oo la dagaalamay, wuxuu ka bax social, way diiday. Duqdan ayeyda oo hooyada dhashay ayaa difaacaysa, dhehaysa maxaa kartaa gabadha waryaa hooyada kartaa hadday isticmaal social media. Markaasi aniga waxay leedahay social media ka baxa. Ka war, waa dad qooqay oo kibri. Ka waran, Ilaahay isku malayaan. Ka war, anaa idi tusaa inaa dadka inta biyo keenaane inaad dhiig ka keentaan. Evil. Dhegayso, anmaa ka wada ilmaheeda ya, anmaa ka wada, ani kama wadin.
Idaa ka tagtay, and I'm gonna bring why she left it. Aniga adaa iga wada ilmahayga, adiga iyo waxaa dhashaa ilmahayga iga wada aniga. You know that for fact. Intaasoo jeeran kuusoo fadhiiston, kula hadlay oon ku baryey, walaalkaa kaa weynaan kuu keenay oo kula hadlay, wuxuu ku yidhi, "Wiilkan ilmihiisa farta ka saar. Maxaa ku dhex geliya?" Ku yidhi. "Ma habaaraa qabtaa? Toddoba carruur ma hay kartaa?" Ku yidhi. "Maxaa kuu geeyey? 20 jirki dhale waa kanaahay, farta ka saaruu," ku yidhi. Your own brother. Hooyadan la hadlayaa, hooyada aab walaalkeed ka weyn oo wax badan ka weynaan u keenay oon dhahay, "Kaal iga qabo, ku barya, ilmahaygii meeshaan hal qolay jiifaan." Hal qol weli maaha, deenay jiifeen, deen hal deena la wada seexiyey iga dhan. Markaasuu yidhi, "Waxaa meeshaan ku jiifa ilmihii Cabdiqafaar ahaa oo maxaa ku habaaruu?" yidhi. "Qol laba qolaa degan tahay, maxaa ku habaaro kuu keena toddobadii ninkan 20 jirka u dhalay? Qoteeluu seexsan karaa, guriguu kiraysan karaa, meeluu deganaa, maxaa intaa kaga keentay halkaa uu soo aruursuu yidhi. Sheekadan wadanaa waraaqaan, waraaqdan cadaab eh. Waxaana qarinayni war ilmaheyga xataa ma tusin. Ka war soo gob miihi? Waraa gob ii soo qora horta hore, gob ii soo qora madeero, laandheera ii soo qora, laandheera. Gob ma yaqaanaan, laandheera ii soo qora. Ilaah baa idinku dhaarshay, haddaan ilmahayga waxaan aana tusin aan 2011 arkay, dagaalkana 2012 uu igu bilowday oo rasmiga ah oo dowlad iyo maxkamad iyo balaayo iyo rafaad la geliyey iyo la aaday, haddaana ilmahayga tusin qoraalkaas ku qoran farta ujeediin, macnaha maaragtay ah isug see loo tusaa? You know what, kanaan dibinaa iska mar kanaa reflection ugu sameynaya oo markaa inta dhahay waa loo jeedani. Maxaa dhaqa ku cibaadaysanaya iska ku cibaadaysanaya kuwaana xanuunku waaba ooye ooyaa tiriye ilmey dhe ilmey saa ka dhamaan wada hadlayn. Waa u sheegay inaan sheekadan caawa galaya iclaan laba maalin iclaan bixinaya, iclaankii waaba laga kibro with zero mother to care for them go through. I have to remind you this because although it was a different time and place, but as kids, life needed the same security and care as any other kids. Waxay tidhi, we needed safe environment, parents to make us priority, parents to make us priority, guidance of how to deal with the life and home. I remember going to school and having fights and not being able to talk to no mother or father about how to deal with that. Other kids picking at you, other kids picking at you, Idil, and me, and Amina, and knowing what to do, not wanting to eat bariis isku kari, isku dhex karis. Yeah, not wanting to eat bariis isku dhex karis. Hate it. Isku karis. Miskiin. And not knowing what else to eat. And of course, Ayeeyo will force me to eat it anyway. So I had to put sugar in it. Remember? Waxaa maxaa loo sheegaa? Ilaahay baan kuu dhaashay, 6 jir iyo 7 jir, 8 jir wixii ahay maxaa loo sheegaya? For reason, guys, for reason. Dhegeysta, dhegeysta. Finally, finally, that took us from there. Fiiriya rafaadkay sheeganaysay. Finally, that abo took us from there. I remember how happy at least we were, but we did not have any relationship with him Except being afraid of him.